Aad tahriibi jirtay. Harriet Tubman islaan la yidhaaho gaangiistarad madow ah ayaa tahriibi jirta.
Midkaan Maxamed ugu qoranta ashahaadada beenlow kusoo qoraya.
Haa, may caadi waaye walaalow, run adduunyadan run maba laga rabe.
Ashahaadada, ashahaadada.
Haa, runta adiga ma aragtay, adi lee runta raadso. Haa, ani waa daala qof inaan la dagaalo, waa soo waa tacbaana, waa lay edbiyey daala Calasow ishi weerka laalaada ku quuso.
War maxaa dhahday? Eyga meeqeen hasooduu leeyahay lagu yiri. Ani ey ma dhaqda maa dhahday islaama ah.
Markaa yaraa waaba ka carari jiray ey haddaan arko.
Haddii su-aashaas adi su-aashaas maxaa ku geliyo marka lagu weydiiyey maa dhahday ey ma dhaqda ani?
Soomaalida meel kastay joogaan ey waa ka May, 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 waa qasab inaa ka jawaabto. Haddii kale maskaxdaada waaba maqantahay, haddii kale waaba waalantaa lagugu shabadaynaa. Adi wax aa ku dhacdo leela raadiyo haya, wax aa ku dhacdo leela raadinaa.
Wallaahi bilaahi waxaas waali waa la isku ciyaarayaabe.
Haddaba eyga naasiisa barta Soomaaliyeed, wallaahi haddii ilmo lagaa qaato, haddii lagu xiro evaluation, haddii lagu samaynayo in gaal meelo kuu soo mara ma weynaayo, laakiin haa dharkaaga wasaqou leeyahay ani ma dhehe oo rabaa haddaa xanaaqda waa waalantaha. Soomaaliya waxaan idhi gaaladan yaa TikToka keena, haa dharkayga haa macquul maybe inuu wasaq yahay haa laakiin waa runtaa, laakiin majaamilaa rabaa been marka waa runtaa, laakiin aniga I believe inaan waxaa la yiraa oo yacni maanta inay Haa inuusan ahayn, laakiin laga yaabay inay igaartay meesha xadaariyadaa la rabaa majaamilo inaa ka daba wareegtid gaalkana dhinac oo kugu dhaafaya hadduu siday xaaska afka kula waayo seefta
wasaq ahayn.
Maxamed Daawud.
Didka kula weynaayo haa.
Eyga meeqanaasuu leeyahay marka?
Laa ilaahan ku dhaartay ilaa hadda makasaay.
War Maxamed Daawud waxaasaa la isku ciyaaro waaye landheere.
Okay, what else did they ask you, Maxamed Daawud?
Sug haddaan Google garaynaayo.
Maxay kaloo ku weydiiyeen?
How many breasts did the dog has? Waa inaan hadda Google gareeyaa.
I can't believe she asked you that.
Wallaahi intuu iswiiday waaba la yaabanaaba arrinkaas ma fahmino.
Qaar marka.
Minnesota waxay ku fiican tahay ilmaha haddii lagaa qaadanayo anoo deriskaaga waxaa dhihi karaa anaa heenayo intay maxkamadahaaga dhamaanayaan. Ma fahamtay?
Yes, kuma degdegi karaan.
Haa, marka waxaan leeyahay anoo waxba isku ahaynaa waxaan dhahayaa midab qurxoon waa walaashay anaa caawinayo.
Hore waagi hore ku degdegi jireen, laakiin waa laga mudaharaa.
Ma fahamtay?
Yeah.
And like xataa dad oo familkaaga waxay dhihi karaan annaga canuga kula jeegareynayna mar walbo. Ma fahamtay?
Ah.
They give you chances. Minnesota waxay jecel yihiin hooyada ilmaheeda inay korsato. You get few chances. Hadda Hani maskiinta, she had more than one chance. Chanceyaal badanaa la siiyey. She still had chance. Ma fahamtay?
Ah.
As long as mataqaanaa like you said you had some health issues. Gabar waxaan aqaanaa ani dariskayga, she had that health issue and wallahi bilaa way haysatay ilmaheeda. As long as you're taking your medicine and you're taking care of that child and you're taking care of your house, I think you should be okay. Why? Ma fahamtay?
Ruwayda gacanaan kuu soo diray, soo qabaa dhehaysay, soo qabso.
Xagga kuley Ohio way ka sahlantaa baay marka inaan xagga iska aada la ii qaataa.
Laakiinse meel walba I think See u aaday already you can't take him with you.
No, but ani ma ogta horta cunuga aniga children service hadda iguma xirnay soo ma ogida baay.
Ah.
Aniga iga dhamaatay children service waa courtka Ohio iyo gabadhan oo custody ku haysata, temporary custody ku haysata ayada xataa gabadha la gareynaya muslimka ah.
Hade adiga ma sameysay waxyaalihii ay kuu direen?
Laakiin Long time ago maxaa kasoo dhawaatay?
Maxay ku leeyihiin marka hadda?
Hadda aniga idin naga dhexeysaaba. That's it, children service shaqa naguma lahaata.
Really?
Treatment ma laguu diray?
Ah.
Haa, soo dhamaysa.
Ha, xataa waxay idi galaasya ii direen, xataa galaasya waa qaata. Meesha 3 months aan ku qaadan lahaa waa ku dhameeyey.
Parenting classes.
Parenting classes. Aniga saasay la imaadeen treatment inaan qaato waagi. Laa ilaaha illa Allah.
I know when I was young, I was a foster kid myself, guys.
Oh, maasha Allah. Aniga hadda waxay
Too sweet, too sweet, too sweet,
Yeah.
leeyihiin waxaa waaye hadday xanuunsatid ama depression kugu soo boodo
soo laabo, too sweet, soo laabo. Cadaabaha badan.
Cadaawa miya?
Cunuga qof loo
Cadaabaha badan. Ah, boss.
Ya.
Pass, please, pass.
But I know a little bit about it.
No, but I don't want you to And halkaa inaad ka sheegtid wixii businesskaada, laakiin but generally yes.
Ah.
Hadday kuu dhamaatay, insha Allah, you're gonna get the child back then, insha Allah.
Yes.
If you're doing what you're supposed to do, ma fahamtay? But if you get one more chance, Madam Qurxoone, do your best, okay?
Insha Allah abaayo, hadda ma siinaan keligay maba ogolaba.
Okay.
Qofay rabaan qof ila jooga, ma garat?
Qof kula degnaado miya?
Ah.
Oh, miskin. There's no family member there?
Ilaaha weyne waaxida, wallah abaayo.
I'm sorry.
Waa Maxamed Daawudow, warniyo waa soo jabtay, Ilaahay baa igu ma 12 sana.
Dee nin iska aroos fiican. Hello.
Nin fiican ma jira abaayo.
Maxamed Daawud, nin fiican ma jira miya adduunka? Maxamed Daawud, way buuxaan niman fiican. You just gotta.
Maxamed Daauudaa jira, Maxamed Daauudna waa kanaa dee saasay u galeen.
Wallahi Maxamed Daawudna maskiin.
Maxamed Daawud, Maxamed Daawud kugu darnaa marka.
Wallahi ilaahay u gargaara miskiin.
Muduu ku jiraa, ma maqlo.
Macaa geedkay ka jabsheen Maxamed Daawud dhibaatadii soo marsay. Waxaa dabaqa inta ka soo waxay lugtii saddexaad xataa ka jabsheen bash.
Maxamed Daauud waa aroosaa iri bar moogta ama sharcigana u qaadaya, wallahi miskiinka, wallahi sharcigana siinayo, ilaahay u gargaar.
Maxamed Daawud marka you believe inuu shaqaynaynin miya? Ilaahay amarkiisa badanaa.
Haddaa maxaa kaabiila haddii saas lagu dhaafo.
Wallahi ninka tuu isweyday ninkan wuu soo jabo, wallahi billahi.
Aad iyo aad miskiinka wallahi.
Aniga aniga adduunkan waxaaba la ii keena
Wallahi billahi. Fiiri.
Fiiri, Ilaahay dadka uu jecel yahay dhib badan uu marsiiyaa.
riwaayad.
Ma fahantay?
Adi adduunka lagu dhibo aakhira lagu aakhira lagu Aakhira laguma dhibaa, Maxamed Aadan.
Ilaahay dadka uu jecel yahay because samirkaagaa la fiirinayaa.
Insha Allah, insha
I know because he's very strong, masha Allah. Qof waalan oo qaawan oo jidkaa maraayo ma aha. He's very strong.
Wallahi 14 2014 kuu sheegaya waraa adi ma dhawadee tuu isweyday.
14 ilaa hadda sharci la'aana ah.
That's a long time, wallahi dhibaato waaye.
Afar bilood 4 bilood iiga dhimaneed inaan citizen ka qaato waqtigaas.
11 years ago.
Waa soo jabo ninkan, waa soo jabo.
Waa laguu soo celin lahaa hadda haddaa citizen tahay, soo maa, Maxamed Daawud?
Ha, ilmahayga haddaan citizen ahay ya
Maya, hadda hadda sharcigaaga waa laguu soo celin lahaa, right? Citizen haddaa ahaan lahayd.
Sharciga mayaa iga qaadi lahaa haddaan citizen ah?
Ma ka qaadaan miyaa dadka markay
No, no. Mar haddaan citizen qahay green card haysta.
Okay.
ICE dhanba ma aadi lahayn iyo meesha sharciga layskaga qaadee.
Oh, masha Allah. Sorry, wallahi. Sorry. Inshallah, everything will be okay, inshallah. At the end, inshallah, you'll be happy. Ma fahantay? Ma maqashiin, ana ma maqleen.
Muud maa gashay Maxamed Daawud abo?
Telefoon ku hadlaya.
Ah,
Maya, maya, adinkaa idinla hadlooyaa, ma lay maqlo?
Ma hadda ku maqalnaa.
Okay, haddaa ku maqlaa.
Haa, telefoonka waxaa ka damay bahalkii charger wuxuu soo shiday red guduudka marka.
Connectionka.
Haa, guduud, maya, maya, connectionka maaha.
Chargerka.
Jaajar.
Chargerka, haa. Marka waa taabtay, lacalahu khayr shar ugala maqnaa inaan gaaloobi lahaa laga yaabaa.
Okay.
Intaa maqnaa dad badanaa gaaloobay. Naag oo wax iga xiraysa gabadheedii oo muslin ee jalaabiiba waaweyn xabsiga markaan ka soo baxay ayadoo gaalaha soo baxay. Gabadheedii kale curada ahayd waa dhimatay. Waxay ka gaday maxaa la iliminaariga iliminaatiga kuwa oo maxaa la yiri.
Say wallahi.
Minneapolis waa lagu qalay, waa lagu alabaray.
Allah.
Ma nooshaa marka mase waa dhimatay?
Waaba oo dhiiggeedaaba la cabee, caadi waa lagu allabari sacrifice.
Xamda, soo qabo gabadhaas bo Almaas soo qabo.
Subxaan.
Oh my goodness.
Ah, Almaas baby waa
Oh my Allah.
Waxaa ku dhacay mid kansaraa ku dhacay, mid maxaa la yirahdaa, uunaa ka baxooya maskaxdiisa. Almaas gaasiga galaa alma.
Soo qabsa Almaas.
Mid waxaa maxaa la dhahayay, stroga ku dhacay. Mid 8 sano sariiray saarneed aa la sheegayay. Waxaa TikTokaa laigu imaada, cafi aa la dhahay, sariiray saaran tahay 8 sano. Mid kaleete maxaa sheegaa, isagoo sooba maraha madaxa laga toogtay, diyadiisa qof loo qabsanayo male. Armaxaa dad igu wada dambaabay. Ilmahayga hooyadood ayadana geedkiyaa laga siibay. Waxaan dhahaa waa badan yihiin. Arrintii groupka i dhibaateeyo dhan looma kala herin. Waa la wada qaniini. Waxaa la dhahay mid kale gabar yar oo caafimaad qabta oo lagu soo boodo madaxa qoorta, waxaa la aa jaleecdo. Wallaahi dadka i dhibaateeyey ma dhib yara. Sug, yaa kala xasuustaan?
Waa more than 10 people.
Hay, gabadheyda nolol geeri laguma hayo, waa dhimataa la yiri, laakiin waxaa ku dhacay xanuun. Caaisha ilkaha hore waa yacni waa daateen, iska suuxi jirtaa la dhahay, koley sixiray ku dileen. Sug, mid kale TikTok uu imaaday iyo cafiyow dhahay isagana. Markii difaacayana wadnaha laga baxshay gaf wadnaha isagoo dhimanaha soo aa la ii sheega hal mar kabacdi ana maba raadinba, laakiin haara taagu isbitaal la galay. Saas markuu ii xakumo wadnaha alla kugu dhufay, gaalow ahaaye, wadnaha lagu dhuftay. Alla muxuu iqiyaara kaas aakhira xaguu ku meel aadaa. Habar waxaan necbaay oo xaakim ahayd, habartaas waa inaan baaro. Elizabeth Bibb aa la yiraa, no, Elizabeth Bibb Foltz. Taasna waxaan jeclahay adduunka inaan ku arko geerideeda. Gaashaas ma hilmaamo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Gaashaas Ilaahayo haddaa i jecesha adduunka igu tus Elizabeth geerideeda. Ha Ilaahayow soo hanuuni haddaa hanuun u qortay. Hadday soo muslintana dembi dhan ma lahaanayso, laakiin ilaah hadday noo ilaah ku duutoobada dad badan adduunyada waa ka wada taas. Xabsigaan ku jira ninaa igula xirnaay, xaakim axoo dha adi fiiraha, "I don't wanna see you on the street anymore. Waxaan saxiixaa warqadaada dhimashada inaa prisonka ku saxiixda, death certificate-kaadan saxiixaa." Waa saxiixday, xabsigaa la geeyey, xabsigiyoo ku muslimay. Warqadaada dhimashadaas oo jeelka inaa ku dhimanaysid inta noloshaada ka dhiman waa ku saxiixa, waa la saxiixa ka waranaya.
Walaa Ilaahay ku hiiliye saaxiibo. Adduunkaa lagu hiiliye laakiin.
May, waa iska cafiyaa, wallaahi waa iska cafiyaa. Ilaahay waxaan ka barya lahaa.
Maxaa cafis eh? Waaba tag taas, toobadaas waa la aqbalay.
Waa hilmaama, ani ciyaala ah moogtaa, maskaxdan ciyaalka ah, xanuunka intaa gubanayo le, xanuunka inta haayo bisa saanaa la ii galayey, saanaa la ii galay, maagan soo jiitaa maahane. Kabacdi waa hilmaamaa berri marka laga soo gudbo, next day walaa waa maskaxdaydaa laga dhaqaa. Maskaxday maxaa lahay vacuum iga mariyeen, laakiin yaa laytani ka raaca.
Niyo haddaa meel soo fadhiistiyo dadka hadda su'aalo badanay kuu qabaan, ma fahmino.
Haye.
Wallaahi bilaah, like noloshan xabsigan suu u dhacay, wax micnaha dad aan ogeyn baa jira moogta dhibaatadana Maraykan kula joogo.
Haa, alla jecel yaa dadka Soomaalida.
Qalbigii Xasilay miya? Waa kaa qaada salaanta.
Habar Habar fadhisaa legdan la fudud, cadaaladaa taalo markay dhahaan ciil inaa soo haado ma jirjirtaa ay qabata wallaahi. Haa, see cadaan la'aan lagu xiraa, see dembi la'aan lagu xiraa, waxaysan fahansanayn yacni the more Oo people state ku lock up gareeyo, the more economic inay tahay oo revenue stateka dhaqaalihiisa kor u kacayo. Probationa lagu gelinaa, ninaa meel la fadhiisina cadaana, probation officer aad la kulmee maalin kaadiyow kaa qaadaa inaa xashiish cabtay, inaa qamro cabtay, ma cabi kartidaa lagu dhahaa. Haa, asbuuc markaa u tagto soo noqo, asbuucaa soo noqo, asbuuca ku xigo. Haa, bishaas haddaa gembiso, inaa gembiso, dibaa lagu soo xiraa lacag xabsiga statekoo lacag ka soo qaadana. Habeen ha lagu.